Cuqaasha iyo waxgaradka, odayaasha, guddoomiyaasha deegaanada degmooyinka mid ka mida beelaha dega gobolka Saaxil ay maamulaan ayaa maanta kulan isugu yimaada deegaanka Xabaalo Tumaalada ee degmada Berbera. Waxay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaas iyo guud ahaan gobolka Saaxil u soo jeediyeen kuna wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha uu dhowaan ka bilaami doono guud ahaan gobolka Saaxil. Ugu horreyntiina waxaa ka hadla Jiif Caaqil Xasan Shaqalle iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo guddoomiyaasha deegaanada ay degaan beeshaasi.
Waxaynu halkan maanta aanu u soconnaa ama aanu kicitayagu ahaa, waxay nagu soo leh arrimo doorasho foodda inagu soo haya. Arrimaha doorasho ee foodda inagu soo haya dardargelintoodii iyo kaarqaadashadoodii. Halkan waxaa ku sugan heertuulayaashii tuulooyinka ay beeshani degto ama uu reer Wacaysba dego. Waxa weeye ummadda daabiyadan degani sidii ay diiwaangelin u samayn lahayd ka bilaakaarhka ah, kuu kaarhku ka lumay iyo kii qaangaadhay. Waxaa jira baahiyaadkaasaa jira oo intan isku keenay. Waa magacii reer Wacaysi guud weeye. Magacii reer Wacaysi guud bay ku arringelayaan. Qof kastaa halkuu joogiyo goobtuu joogay soo qorayaan. Hadhow tolo si ay u qornaadaan dadka bilaakaarhkii inta ay yihiin, halkay ku sugan yihiin, si looga duulo oo loo ogaado oo gaadiidka halkaa loogu diro.
Inaynu isku wacyigelinno oo amaamiirta ku kala qaadanno sidii aynu diiwaangelinta ugu diyaargaroobi lahayn kaadhka codbixinta ee haddii ee baydmo bishan imika 12aad 12keeda ka bilaabmi doonto gobolkeenna Berbera. Taynu iskugu nimi waa wacyigelintii kaadhka codbixinta aynu ku qaadan lahayn. Waa muhiim in la iswacyigeliyaa.
Inay ka hawlgalaan sidii dadku oo ay u qaadan lahaayeen kaadhka, taas oo ah muhiim.
Hadalkii waxaa dhammeeyey jiifka iyo cuqaasha uga dambaysay hadalkaa. Waxaa leeyahay halkaa ay cuqaashu iyo haddii allabeedankeeyo jiifafkii reerka ay dhigeen ha laga ambaqaado.
Waxaan leedahay annagu awalba haddaanu nahay haydhmaanada waa shaqayn jirnay, si fiican baanu u shaqayn jirnay, waa la ogaa, iminkana waanu shaqaynaynaa.
Waxa weeye annagu haddaanu nahay haydharka awalba waa shaqayn jirnay, dadkaanu soo guri jirnay, waanu wacyigelin jirnay. Maantana sidii iyo si ka daran ayaanu u sii wadaynaa.
Waa inaynu magacii uun qaadanno oo siduu u noolaan jiray u noolayno oo aynu qaadanno diiwaangelinta iyo kaadhadhka, una diyaargarowno, weliba gurigiisa uu soo xisaabiyo.
Mubaa tegi magaca reer Wacays baanu ku dirinaynaa. Annagu habar ku diriri mayno, magaca reer Wacays baanu ku dirinaynaa. Reer Wacays siduu u jiro wax u noqdo iyaanu doonaynaa. Ma doonayna annagu haddii kuulay habar iyo wax dooni mayno, biyo oday baanu nahaa annagu, sidaasaanu doonaynaa. Ilaahayna ha nala qabta.
Sadiiq Carab Salibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.